Thanks the Subeer with this our is this contract HBP this contractor CCC JVGCI.
That is that. Dumarkani waxa weeyaan dumarkii xaafadda, waddo ay maraan, waddo gaadhi u maro waxba may jirin. Maanta se waa loo baneeyey. Ilaahayna way u mahadnaqayaan, dowladda hoose u mahadnaqayaan, degmada Koodbuur.
Odayga u weyna indhaha le ee gacanta la hayaana waannu idinku mahadnaqaynaa, idinka iyo maayirka iyo dawladda dhammaanteedba.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan daawadayaal meel wale oo aad caalamka nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ololahani oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Mister Subeer, ayaa waxaa sidoo kale berber socotay wadda bannayn iyo carakaawo la dhigayay waddooyin cusub oo laga hirgelinayo xaafadaha degmadaasi. Haddaba ololahani ayaa intuu socday waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadaha laga fuliyey ololahaasi nadaafadeed, iyo sidoo kale xubno ku hadlayey afka shirkadaha ka soo qayb galay ololaha nadaafadeed oo iyaguna qayb lixaad la ka qaatay. Sidoo kalena waxaa halkaasi isaguna hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Mister Subeer, oo isaguna bulshada kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan ololahani nadaafadeed. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka oo dhammaystiran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ay tahay bishu 30-kii bishii 12aad ee sanadka 2021-ka, maalintii u dambeysay sanadka oo maalintii loo asteeyey in aynu degmooyinkeenna iyo magaaladeenna Hargeysa nadiifinno. Waynu aad iyo aad ugu mahadnaqayna maayarkeena Cabdikariin Mooge oo si sharaf leh magaaladii Hargeysa u nadiifiyey. Halkan aanu joogno waa degmada Ibraahim Koodbuur ooanu maanta ka howlgelayno ololo ballaadhan oo iskugu soo baxay degmadii, dadweynihii oo dhan iyo shirkadihii. Shirkaddaasoo ugu weyntay shirkadda Barwaaqo oo qalab aad iyo aad u fara badan keentay, oo halkan ugu hogaaminaya guddoomiye Subeer, guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur, oo haddii laga si weyn oo ballaadhan oo abaaxad leh u soo abaabulay in maanta loo nadiifiyo oo dooxyada iyo laagaha iyo dhulku qashinku yaallo. Insha Allahu si qurux badan aan u nadiifin doonno. Bulshada kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah, Ilaahayna siiyey nicmooyinkan faraha badan aynaan koobi karayn. Sidaa uu guddoomiyuhu u sheegay, horta Ilaah baynu u mahadnaqaynaa. Xaafadeennan Ibraahim Koodbuur oo shan xaafadood ka kooban, hawshaynu ka qabannay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina karsiiyey. Dhallinyarta xoolaha aynu ku shaqaynayno ee cagaf leh, ee iskarogooyin leh, ee howlaha lena oo ugu horeeyo Axmed Nuur Guri Barwaaqo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo intii kale maanta ka soo qayb gashayba. Walaalayaal, sidaa uu guddoomiyuhu u sheegay, maayirkeenu khayr Allaha siiye, waddo fiican buu inoo jeexay. Waa naftaada wax u qabo. Naftaada haddaad wax u qaban weydana, dee cid kale waxba taaran maysid. Koodbuur waa la jamanayaa, waa la kamanayaa. Xaafadeenna waxaa laleeyahay waa xaafadda ugu cawaandisan ee dhinac walba u dheeraysay. Ilaahay hainoogu moogtahay adkeeyo, hainoogu biiriyo wixii aynu leenahay. Guddoomiyaheenna Zubayr waxaynu leenahay jazaaka Allah khayr aljazaa. Haddaanu jirin iskumaynaan nimaadneen. Waxaanu doonaynaa inaynu sharaftiisa iyo karaamadiisana ilaalino, oo haddaynu nahay shacabkii magaalada degmada Ibraahim Koodbuur aynu muujinno taagteenna iyo tamarteenna, shicib ahaan, ganacsato ahaan, culimo ahaan, dumar ahaan, rag ahaan. Aynu waxeenni waa iskaa wax u qabso, naftaada adigu wax u qabo weeye, maaha cid aad u qabanaysaa, cid kale ha ka eegin. Waddanka adigaa leh, xaafadda adigaa leh. Kolkaa walaalayaal, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye. Qashinkii Hargeysa imika wuu ka dhammaaday. Inta yaree meelaha ku soo tuurtuuraysana waxaan leeyahay waar xishoo oo gurigaaga meel ku qabo, gaadhigaa kuu imanaya, shirkadaha ka shaqeeya. Haddaanad xataa bixin karayn, adeer ku rid, dowladdaa kaa bixinaysa. Intaasi shicibkaanu diraya. Waxaa kaloon doonaya ganacsatada inta qashinka ku ururiyaan dukaanka habeenkii soo dhigaya laagaha ama gaadhiyada ku soo gurayana, war waa laydin arkayaa. Haddaanaan idin arkayna, Ilaahay baa idin arkaya. Ka xishooda waddankiina. Waxaan doonayaa taladu inaanay noqonuun waxaa qabta. Waynu ka gudubnay xashiishkii, waddooyinkii bannayntoodii, Dhagax guristoodii xalla wixii hawlaynu u baahnayn waynu qabsanaynaa. Maanta waxaynu doonaynaa xataa waddooyin badan aynu banayno, qaar badan oo aynu maanta ciid xataa ku ridayno aynu adkaynayno waddooyinkii la marayey baynu doonaynaa inaynu qabanno. Kolkaa khayrku wuxuu ku jiraa wax wada qabso, ummadaada u qabo, naftaada u qabo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu maalin wanaagsan ina siiyo, cudurradana Ilaahay naag mariyo, dadkeennana Ilaahay barwaaqaha ka dhigo, waddankeennana ictiraaf iyo wanaag Allahina siiyo. Innaguna aynu dadaallo. Guddoomiyaheennana waxaanu leenahay labada guddoomiye ku-xigeenna dee kama dhacaan guddoomiyahooga, waa hawl ay noo qabanayaan Maxamed iyo Zahri. Kolkaa Kodbuur intaasay dheer tahay, laba guddoomiye xaafaddan innagaa jira, waynanu ka badinaynaayoo guddoomiyaha Zubeer hawshu qabtay xataa xaafadeennu laba saddex in loo kala jebiyay diyaar u tahay, oo Guulala ay hesho saldhig wanaagsan oo dowladda hoose ah, oo ay hesho Gantaalaha Shiina ay hesho, sababtoo wixii loo baahnaa way noo dhan yihiin. Dadaalkeenna iyo dadnimadeenna ay ku xidhan tahay, waynu helaynaa. Magaaladuna sharcigeedii wuu imanayaa, waxa lagu qaybsan doonaa degmo degmo, cid waliba intay joogto. Dee cid inaga ballaadhina ma jirto, cid inaga dad badina ma jirta. Aynu inagu quwaddeenna iyo xooggeenna aragno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu wakhtigaa wakhtigiisa ina gaadhsiiyo inagoo fiican. Mujaahidiintii waddankan inoo xoreysana Ilaahay qabrigooda u nuuro. Waa inaynu wakhti walba iyagana u ducayno, innagana dhibaatooyinka adduunyada ka siraadan uu ina agmariyo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waxa weeyaan degmadii Ibraahim Koodbuur. Saaka waa maalintii Khamiista, bil baa weli u dambeyn jirtay, sanadkiina waa u dambeysaa oo 30-kii bishii 12aad, maalin Khamiisa, waa maalintii ololaha. Waxaan leenahay degmada Ibraahim Koodbuur dadweynaheeda waad mahadsantihiin, sida dhalinyarada, guddiyada horumarinta, guddi hoosaayada horumarinta, ciidanka debdemiska, shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, ururada haweenka, guddida nabadgelyada, booliska, dhammaantood waan idiin mahadnaqayaa sidaynu hawshan ugu soo diyaar garownay. Ololaheennu laba meelood buu maanta daaran yahay, waa xaafadda Guulalla iyo xaafadda Xeedho ama Gantaalaha, eeriyada waqooyiga xigta iyo eeriyada koonfurta xigta degmada. Labadaa meelood baan isu qaybinay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Guri Barwaaqo, Axmed ninka la yidhaha muxusinka ah, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Wixiisu waa stanboy mar walba, waanu ku mahadsan yahay, nagamuu daalin, nagana daali maa insha Allah bilmaa kariim. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa shirkadda SBI sharaabka oo enerjida nala daba taagan, way ku mahadsan yihiin. Afkal isna waan u mahadnaqaynaa, isna wuu ka soo qayb galaa. Waxaa kaloo leeyahay wada shaqayn wacan, hawshayna waynu gelaynaa. Waan salaamaya dhammaantiin reer Koodbuur. Iskaa waxa ku qabsan ku jirnaa, ninowna hadaalin, wixii aanu qaban karana waynu qabanaynaa, wixii kale inaga xoog badanna maalin kale u dhigananaa. Wasalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan xaafadda Sheedaha waqooyigeeda ilaa 200. Halkanna waa Gantaalaha ka soo sokayso, bariga Gantaalaha ah, laamida Gantaalaha wixii aggaa ka soo xigay intaasaan ku jirnaa. Waa adiga arkay, waa wada laag midhan, cagafta meelay noo martay laada. Dadweynaha waxaanu leenahay la suga, shirkadda Kiibis ayaa idiin imanaysa. Qashinkan aad laagta ku ridaysaan ee halista idinka idinku gurigiina kan yahay dee ka daaya, oo maalin walba dacdi idiin imanaysa, marka dambe ganaax baa iman doonee. Ha la tabaabushaysto, shirkaddana waa laydiin imanayaa, wixii danyara waa loo imanayaa, waa lala saayinayaa, waa lala shaqaynayaa. Ha loo diyaar garoobo qashinka in laga daaya laagaha.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ku jirnaa maalintii u dambeysay bisha iyo sanadkaba, waa maalintii ololaha laiskugu imanayey. Dhinacaa waxaa taagan debdemiskii, dhinacaa waxaa taagan shaqaalihii degmada, dadweynihii xaafadduna way taagan yihiin. Iminka waxaanu taagannahay laagihii xaafaddan Gantaalaha ku taallay. Xaafadda waxaanu ka codsanaynaa, dumarkeenu waxay ahaan jireen dumar sharaf loo xashiishka iska basriya. Iminka halkan waxaa yaalla xafaayadihii ciyaalka iyo bicihii wax lagu soo guriya. Xashiish waaweyn maaha, qof walooba intaad intaa yar gurigaaga ku haysatid, maalintii toddobaadkii maalin bay idiin imanaysaa shirkadda Kiibise, maalintaa bahleeya. Laagaha meel laga soo galaa ma jirto, laaguhu way wada xidhan yihiin, iskarogooyinkii sooma geli karaan, muxuu ahaa cagafyadii sooma geli karaan. Muxuu ahaa idinkay caafimaad xumo idiin tahay iyo carruurtiinna. Xashiishka iska basriyo guriga dhigto, ma way ku qasban tahay shirkadda xashiishku inay meel walba idinku timaadee. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, muxuu ahaa intaan ganaax iman ee aan muxuu ahaa qofka waxaan u qaadi karin la saarin, inay iyagu xashiishka sii basriyaan. Markaanu maanta halkaa nadiifinno.
Wixii ka dambeeya ee aanu xashiish ku aragno xaafadda keenta, ganaax baa laga qaadayaa, ganaax bay mutaysan doontaa. Markaas saasaan idinla socodsiinaynaa. Guddoomiyihii degmada xashiishkii guraya, shaqaalihii degmada xashiishkii guraya, dadweynihii baa guraya, debdemiskii oo heeganaa taagan oo meel walba gubayo waa kuwaa taagan, guddidii xaafaddaa joogtay, odayaashii xaafaddaa jooga. Waxaan ku wareejinayaa xubin guddida xaafadda ka mid ah.
Anaga oo ah guddoomiyihii xaafadda, annaga oo dhan, guddoomiyihii degmada, ciidankii dabdamiska, shaqaalihii kale, Ibraahim Koodbuur, dhammaan haweenkii, shaqaale weynihii, cagafyadii, iska rogooyinkii, dhammaan aanu ku dhannahay saaka halkan xaafadda Gantaalaha laagtiradii dhex maraysay ayaa waxaa ka buuxa xashiish, waa laga nadiifinayaa. Maanta kadib qofkii ku soo roga xashiish dambe ganaax adag buu mutaysanaya, waana inta jaarka ah uun, cid kale uma keento. Inta kale waxaa qaada baabuurta xashiishka ee shirkadda. Markaa iminka maanta laga bilaabo dabadeed wakaa shaqaaluhu aad arkaysaan, waa la gubayaa oo cagaftu waxay goynaysaa wax alla waxay waddooyin ay bannaynaysaa. Horumar aad u ballaaran ayay degmadu maanta ka wadaa. Markaa qofkii xashiish dambe keena xaafadda intaanu mutaysan ganaax dambe, waa in aanu laagtaa waxba soo dhigin. Markaa qof walbaba saad u nadiifin lahayd eed gurigaaga agtiisa xashiishka yara yaalla intaad u ururiso adigu aad gurigaaga agtiisa ama ugu gubto ama gaariga xashiishka u saarto, waa inaad iska basriso. Xanuun baa agtaada yaalla, xanuunka iska hagaaji. Guddoomiyaha iyo shaqaale weynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guddida xaafadda iyo shaqaalihii dabdamiska iyo dumarkii degmadu se u dhannaayeen, markaa hawshaa ballaaran waa in lagala qayb qaataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta way khamiis tahay. Sidii caadadaba ahayd, ciidanka dawsku kuma koobno oo keliya debinta iyo badbaadada, balse laakiin hawl walba oo qaranku uga baahdo oo tan maantuna ay ka mid tahay, mar walba maarta maxay heegan bay u yihiin, mar walbana ay qabanayaan. Maantana waxay ka mid tahay shaqadii walba aan qaban jirnay ee dowladda hoose maarta maxay caasimadda Hargeysa aan kala shaqayn jirnay unba ka mid tahay. Shaqo wanaagsan bay maarta maamulka dowladda hoose hayaan, annaguna aanu ku garab taagno, waanu la shaqaynaynaa. Intaayin ka badanna inaanu qaranka iyo dalka iyo dadka u shaqayno diyaar baanu haddaanu ciidanka demiska qaranka nahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf almursaliin, imaami wakhaatim alambiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadda hore Ilaahay baa leh, Ilaahay baa u sugnaatay. Mahadda labaad inamadayada noo shaqaynaya ee habeen iyo maalin u taagan inay nadiifiyaan ayna hagaajiyaan ayaa leh. Kow uu ka yahay Maxamed Salaan Subeer oo degmadii la geeyaba iftiimiya oo dhalaaliya oo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisuba nin ay muuqdaan oo jiro uu yahay. Hadday waddo tahay, hadday xashiish tahay, meel walba naga nadiifiya. Waayo anu waxaan ka soo guuray degmada Gacan Libaax, sida uu nadiifinayay baan ogaa oon la jaaraha xaafadda Sheekh Madar, weliba anaa degmada u xigta. Maantana waa halkan aan degana, waa kan gurigaygii, waa kaa noogu yimid oo nadiifinaya. Ma haddaa isagaa leh. Ta labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee la doortay, uu maayarka u yahay Cabdikariin Maxamed Mooge, ee sida hufnaanta liyo sharafta le noogu shaqaynayaa, meeshii looga baahdaba qabanaya. Waa daadistat. Dumarkani waxa weeyaan dumarkii xaafadda, waddo ay maraan, waddo gaadhi u maro waxba may jirin. Maanta lixdii bay yimaadeen, lixdii buu yimid shaqaalaha shaqaynayaa, dabdamistii, cagaftii, inamadii oo deedana oo wada shaqaynaya, wada socda, degmadii oon kala hadhin. Waa taas waddooyinkii loo banaynayo. Biyo may heli jirin, wax biyo heli jireen ma jirto, waayo cagaftaba may soo mari jirin. Maanta se waa loo baneeyey. Ilaahayna way u mahadnaqayaan, dowladda hoose u mahadnaqayaan, degmada Koodbuur ayaa loo mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tihiin dowladda hoose haddaad tihiin. Waxaanu nahay qolada deggan halkan eed ugu timaadeen. Waad ku mahadsan tihiin. Odayga u weyna indhaha le ee gacanta la hayaana cid waanu laanaho, waanu idinku mahadnaqaynaa idinka iyo maayirka iyo dowladda dhammaanteedba, guddoomiyaha degmada. Ma garad, sidaasaad ku mahadsan tihiin, halkaana ka sii wada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin khamiisa, maalintii ololihii maalmaha ugu dambeeyey khamiista caasimadda Hargeysa. Maanta waxaan ka qayb qaadanaa gantaalaha, annagoo ah shirkadda Afkal Company, aanu ka qayb qaadanno ololaha fariinta ay soo gudbiyeen maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer.
Sidaa iyo shaqo fiican insha Allah.
Halkan joognaa waa degmada Ibraahim Koodbuur. Shaqadan aan haynaano waa shaqadii maalintii Khamiislaha bisha ugu dambeysay, sanadkana waa u dambeynaysaa 2021-ka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shirkadda Afkal Cabdirasaaq oo walaalkay garab taagan oo hiil iyo howl bil walbay dhinaca taagan ayaan u mahadnaqayaa ila shaqeeya. Jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay, waan kuu mahadnaqaya Cabdi walaal. Shaqadana Ilaahay barakeeyo. Xaafaddana aan ka shaqeynaa waa xeedho, waa sheedihii intaasoo dhan, areaasoo dhan wuu nala nadiifiyey. Shirkadda kale Guri Barwaaqa, Axmed Nuur ayaan isna u mahadnaqayaa. Labadaa shirkadood waa labada ugu xoog weyn, iyo Xaraaro Company oo isna soo diray iskarogooyinkiisii, iyo Siciid Yare oo isna laba shitiro taraag noo keenay. Way mahadsan yihiin. Allah baarak baan ku leeyahay. Hawsha waa intaasoo looga sii dhawaada, hanaga daalina intay dowladda hoose macdaad fara badan keenayso, hana loo dul qaato. Culaysku waan ka dhimi doonaa, wada shaqeyn wacan. Allah baarak, xaafaddana waanu mahadnaqay dhammaanteed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimamka maanta ka shaqaynayay degmada Koodbuur iyo oo shaqada laga qabanayay ay iskugu jirtay dhowr nooc oo ay ka mid ahayd waddooyin carratuul la dhigayay oo la buuxinayey, iyo waddooyin la banaynayey oo la xaadhayey ama dhirta laga jarayey, iyo laaga la banaynayey, xashiishkii oo isagana si hagar la'aana maanta xaafadda ay ugu soo baxday. Khaasatan Koodbuur oo dhan baa laga shaqaynayey, khaasatan degmadan qaybtan Aadan Shiine ama xaafadan Aadan Shiine. Waddadan imika waxaanu joognaa waddada halka istaanka Xeraawr ku dhammaado, waddada laamida ah ee cusub ee isku xidha 200 ilaa 150-ka, waddadaasi oo aanu saaka bannaynay jidkan oo ilaa iyo xagga u kaca dhinaca galbeed ilaa dhinaca bari aanu bannaynay, oo ahaa jid hore u xanibnaa oonu furay, iyo ilaa afar shan jid oo kale oo aanu isla maanta bannaynay oonu furnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadkuna ka qayb qaataan hawshaasi ololaha. Ugu horreyn laakiin waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka laga yimaado mahad celinta Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa maayarka caasimadda, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo fursad noo siiyey inaan ummaddayada u shaqayn karno. Waayo muhiimadda dadkaa wax qabsada ee waxba ma qabsan karaan, dowlad waxba ma qaban karto. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa xulista uu noo soo xulay guddoomiyaha Subeer, Subeer oo ah nin dadka la saaxiib ah, nin 24-ka saacadoodba la helayo, nin cabashoo dhan ka jawaabaya, runtiina u hagar baxaya shaqada socota, oo maanta nin kastoo xaafadda ka mid ahay waxaan aaminsanahay inuu guddoomiye Subeer oo kale yahay, because isagaa u oggolaaday fursad inuu cid kastaa ka shaqaysa xaafadda. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa inuu fursad noo siiyey. Waxaanu jecel lahay inay dadku wax qabsadaan. Khaasatan waxaan dardaaran iyo fariin u dirayaa xaafadda Aadan Shiine ama eriyadii loo yaqaanay Gantaalaha ilaa Jigjiga Yar. Waxaan leeyahay xaafaddeenna waxaa la keenay cashuurihii oo si hagar la'aana loo bixinayo. 2 wiig malaha ilaa wiig bay cashuuruhu joogeen. Markii la arkay cashuurtii inaynu bixinayno, waxa maanta priority-ga la siiyey Koodbuur oo dhan in laga shaqeeyo xaafadda Aadan Shiine. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in tacabkii laynagu soo celiyey. Waxaan jecel farayaa inta kalena inay cashuurta bixiyaan. Guryaha waxaa jira, xaafaddan waa xaafadda ugu korista badan, guryo waxaa jira ka horreeyey inta oo sharciba lahayn, waa loo fududaynayaa. Guryo waxaa jira cashuur badan lagu yeeshay, waa loo fududaynaya. Waxa fiican inaynu hore u soconno. Xaafaddan waa xaafad cusub. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabweynaha Hargeysa oo maanta olole weyn lagu qaaday iyo xaafaddanba khaasatan inaan insha Allahu dadaal fiican samayno, gacmaha isqabsanno, sida aynuu helay maanta hoggaanka inoo suurtogeliyey inaynu wada shaqaysano, wax wada qabsanno. Marka sidaa daraaddeed waxaan uga mahad celinayaa guddidii horumarinta ee xaafadda Aadan Shiine iyo anigoo ka mid a member guud oo ah ka mid a guddooda Koodbuur, khaasatan xaafaddan degan oo guddidana memberka ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan golaha degaanka, xildhibaanada iyo shacbi weynaha xaafadda dhammaantiin. Insha Allah waxaan jecelahay gacmo jir bay wax ku gooyaan. Assalaamu calaykum.
Raxiim. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, saaka waxaanu soo kormeernay goobo fara badan oo ay goobtani ku jirto, ay ka mid tahay waddadan ay ka mid tahay, iyo goobo kaleoo waddooyin la samaynayay iyo waddooyin kaleoo ciid la dhigayo oo ciidanta daraan la soo qaada lagu hagaajinayeyba ayaanu soo kormeernay. Shaqadu si fiican bay u socotaa, aad iyo aad dadkuna way soo baxeen, si fiican bay dadku hawshoodaasi u qabsadeen ay maanta uga qayb qaateen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay sidan iyo si ka badan maalmaha dambena ay sii noqoto, annagoo dadka ku dhiiri gelinaynaa inay soo baxaan dadku oo yimaadaan goobahaasay yimaadaan. Intii ka maqan, intii kalena way timiday. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay noo wacnaato ay ka sii wanaagsanaato. Waxa kaloon halkan ka fari lahaa oon iyadna dhiirigelin aan ugu dhigi lahaa In dadku ay cashuuraha bixiyaan, maadaama xaafaddan xaafad cusub tahay oo koraysa oo horumarkeedu imiga si khayru macquul ah u socdo. Waxaan dadka aad ugu dhiirigelinayaa inay cashuuraha bixiyaan.
Thanks the Subair with this our is this contract HBP this contractor CCC JVGCI. We make this social contribution with this Mr. Lasser and Subair. We are our contractor very glad to make this social contribution and also good reputation for our company. Thanks, thanks, no problem.
Thank you, thank you, thank you.
Nice to meet you all. We are here to thank Mr. Wan, who is from COCC company, the local contractor or construction company of Hargeisa Bypass Road. They have given us social contribution of at least 20 loads of material, which is the appropriate one for the roads. We have been overwhelmed with road problems while we couldn't move around. Trucks couldn't move, the cars couldn't move, even the fire brigade couldn't move if there is a fire around the houses. Thank you all for his contribution and the social, and the chairman of the Mr. Subair is here. He's the one who facilitated all these issues.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan beertii Ilmo Cabdi Cilmi, halkii ciidda laga rarayey, waddada 200 loogaga rarayey. Halka saaka kombanigan waddada ka shaqaynaya ayaanu ka faa'iidaysanay, community xaafadda iyo odayaasha xaafadda iyo kombaniga Master Man Wan waxuu noogu deeqay lowdhan ciidada si aan ciiddaa u dhigna carakaawada meesha. Way ku mahadsan yihiin shirkaddu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddida xaafadda iyo guddida horumarintana aad baan u mahadnaqaynaa. Master Naasir, soo dhow Naasir, waan u mahadnaqaynaa. Kombanigan ka shaqaynaya halkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo wadnaa hawshii ololaha bisha ugu dambeysay ayaan haddana maantana carakaawada ku darnay jidadka lagu hagaajinayo. Wixii jid waqooyiga iyo koonfur socdaanu hagaajisanaynaa. Ninkaa odaygana wuu noogu deeqay kombanigan Master Wow, maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantakiyo.
Daawadayaasheeda aanu jecel lahay ee qiimaha iyo xushmadda mudana, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ah aynu ku eegaynay ololaha nadaafadeed laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur. Dhinaca farsamada iyo kamaradaba waxaa qaabilsanaa saaxiibkay Axmed Cumar Cadaani, anigoo Saabi Cabdigoola. Waxaanu dhammaanteedu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.